Oo faamiliye ka degan yihiin waa haddaanay run baan kuu sheegaya bisaraaxa raaxa. Walaalo, waxaan doonayaa un dadkeena inaan uga War joojiya.
Way so iminka shan xildhibaan baa Way shan xildhibaan baa la keenay Somaliland, shan xildhibaan oo waqooyi bari ka tirsan, waxaana keentay Fiimo lafteeda.
War
Markaasaad u leedahay Fiimo waxba ma keeni karto, maadaama iyaa keenay iminka dadkan?
Walaalo, Fahiima Anigu waa inantii soo dhaweysay, abaal baanu hayaa, waa inan qiimo badan, waan wada hadalnaa.
Yaa keenay?
Anigu inantaa hadal iga tegi maayo. Hadday keento Fihiima 10 garashadeyda ama 15 ama 20 ama 30 ay taqaano, ama lacaga ku keento ama wadaday
Shantan xildhibaan yaa keenay? Waxaa ku weydiinaya, shan xildhibaan baa la keenay oo xasaanad leh oo ka mid ah.
Anu waan baxay, igu soo bedel Faysaha, Faysa Ruli igu soo bedel.
Way saarantay Faysa, okay. Yaa keenay shantan qof xildhibaanada iminka jooga Jigjiga?
Anigu mid baaban ku siinaya de horta weli wax official ah oo Hargeysa ka soo degay, Jigjigaa la joogaa iyo garaadaa Jigjiga jooga iyo reer Waqooyi Bari way jabeen iyo banqiyaama waa caynkan iyo caydan reer Tulkeen ay dadka aynu walaalaha nahay qasab nagu soo raaca ay leeyihiin mooyaane. Anigu dee maan arag shan qof oo official oo sidaa ina Qooje Hargeysa yimi oo ka sheekeeyey ma arag. Markay yimaadaan baynu ka wada hadlaynaa, laakiin waxaan halkan marinayaa hal mawduuc oo ah war cayda waabaynu arkaynaa. Dhulbahante haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waynu jeceloo waynaga leeleefayne, cayda intaynu joojinno, war bal waxa ku dhegaysanaya ra'iisal baarlamankii qolkaaga inuu waa u dhegaystaa oo waan ogoo wallaahi qolkaaga wuu dhegaystaa, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka. Haddii lays idhaahdo Ciro rida, 44 xubnood baa ridi karo baarlamanka. Haddii isaga sharciga waa taqaanaa, haddii ninkaa rida lays idhaahdana 52 baa ridi kara, yaa awood badan. Haddaba ma waxaynu necebnahay hartiga degan Hargeysa ee Somaliland degan ee baarlamanka ku jira, golaha guursada ku jira, ee guryaha ku leh ee Somaliland baynu nahay yidhi ee u dhaartay ayaynu horta necebnahay, mise kuwaasaynu necebnahay? Horta way kala saari laayihiin dadku. Anu waxaan leeyahay, war qaranku sidan uma shaqaynayo, madaxweynaha qarankuna sidan aad u qaawinaysaan uma shaqaynayo. Walaalnimadii iyo jaarnimadii baa horta la soo celinaya. Nagu soo biira, Ingiriiskaana siiyey, xadku waa yoocada, xad yoocay ma jiraane. Waxa weeye og baynu joognaa. Madaxweynaha qaranku og miyuu dhaafi karaa? Marka waxaan leeyahay, war anigoo madaxweynihii qaranka afkiisii ku hadlaya oo kii xisbiga Wadani ku hadlaya oo Somalilander ah oo ninka Dhulbahanteeyoogiyay Samafale Macalin Jaamac inuu Somalilander yahay, haddana dadkaa walaalaha ee wanaag iyo sharaf waxaanu ahayn uma hayo caydan iyo aflagaad.
Iyagu mayaga Afhayeen kaa dhigtay Samafalow inaadeer horta.
Maamadaa Maamadaasi weligeed bay baraha bulshada ka barooran jirtay.
Su-aasha. Ma inaadeer hadal baan ku weydiiyey, eeg baroonti baan weydiin inaadeer.
Laaya mariya mariya laaya maxaad ka qaadi kartaa Waqooyi Bari?
Ma inaad su-aal baan ku weydiiyey, ma afhayeen bay kaa dhigteen?
Sug haddaba Horta sug bal.
Waa ma su-aashan ah, su-aal horta aan ku weydiiyey.
Xalayna waan arkay meel si xun lagugu garaacay oo lagu yidhi yaa kuri noo hadale, weli miyaadan xishoonin?
Eedo, haddaad haba jeclatood neceb tahay adigu, anagu ma necbin.
Waa horta inanta halaan Jaamac u kaadi, Jaamac u kaadi. Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa
Aniga dhulbaantaana kaa xiga iska wada, anigu lacag kuma shaqeeye.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii Dhulbahanta ay maxaabiistaba laayaan, Somaliland qasab ma ku qabsan kartaa Dhulbahante? Oo haddii maxaabiista la laayo intaan
Mawliidow, miskiinkan ma garanaysaa?
Naga aamusiida islaamahan waa Galab.
Dee horta bay muud gala hablaha maxaa Marka anaa la hadlay, u kaadi inaad u kaadi.
Laakiin Miskiinkan makaahiilan bari baa arag la yaran ku dul qabaysanayay.
Naga galmuud.
Muud gala, muud gala. Su-aasha ka jawaab.
Oo sharaftaada
Su-aasha ka jawaab. Haye.
Walaal, horta hadday laayaan baa tiri hadday
Qolka ixtiraaman iyo su'aalaha qofka la weydiiya ha ka jawaabo hablaha.
Su-aasha isagaa weydiiyey.
Mahadsanid Yaasiin, mahadsanid. Eeg walaal, waxaad
Walaal baan islaamaya samafaliya Mawlido, laakiin hablaha waxaan leeyahay walaalada innagana bahdilayn oo aflagaadaynin oo yasayn walaalada iyo bal ixtiraama su'aalaha haddii laydin weydiiyo ka jawaabo.
Mee hablaha Hablaha waa la ixtiraamo weyn ma samafal.
Waa mahadsantihiin horgalladii waa mahadsantihiin ku socda.
Naa naga galmuud ilaahaa ka boqo.
May ina tina
Horta ila teeda hala hadlayto, u kaadi.
Waaye Mawlido, waxaad Mawlido, waxaad i weydiisay
Waxay rabtay dhahaysaa qolkiina.
Faramaha isku badan dumarka lama maago, haddii kale way ku maagaysaa meel.
Waaye, hadday maxaabiista laayaan baa tiri.
Ma la qabsan karaa?
Ma la qabsan karaa? Horta Yaasiin oo ay dhaleen oo maamo reer Hagari dhasho, reer Buuhoodlana waan salaamayaa. Haddaan anigu nin reer Waqooyi Barina ahay, eeg waxaan dadkan ku dhaamaa anigoo nin Somaliland.
Mee nimanka aaga nimanka hubkooda iyo saanadooda adigu waad soo aragtay, waad dhex tagtay. Marka bal awoodda ciidan ay leeyihiin nimankan.
Kusiiya Mawlidow.
Waayahay.
Sababta weydiiyo kaadi.
Waaye, horta anigu mid baan u sheegaya halkan dadka aadka uga marar dilaacsan. Horta anaa soo arkay teknikaday naga qaadeen iyo marka ciidankeenay jabiyeen laga dhaafo oon dee indhahayga ku soo arkay 500 iyo siyaada ahayd xilliga anigu aan tegey. Maanta teknikaday ahayd inaga qaadeen.
Ma Maxaabiistu 500 miya? 500 miya?
Markaa xilligaa way ahayd 500 siyaaday ahayd xilligaa.
Iminka dee waa tii wax Xamar loo diray, wax waatana leeyahy, waa laisweydaarsanayaa. Adigu bini aadan haddaynu maxaabiisteenii doodan weyno, dee waxbaaba dhiman kara xataa oo dar Ilaahay u dhiman kara oo iyagu dhaq maaha. Dee waraan wada hadallo oo laba maamul aan u wada hadallo bay dee yidhaahdeen. Waxaa la yidhi xaggeenna lama hadli karo madaxweynaha qaranku firdhiyo oo waa xaaraan. Dee markaa maxaabiistii unbaa meesha ku dhimanaysa. Laakiin aan kuu sheego walaal, horta technikaday haystaan haddaaban qiraya, technikaday inaga qaateen marka lagu daro tay soo iibsadeen. Waad ogtay nimankan artigu waa niman lacag badan haysta oo maalqabeen ah. Tay soo iibsadeen baa ka badan tay inaga qaadeen. Horta jebis dagaal dambe oo lagu qaadi karo iyo awood maanta aynu ku qabsan karnaa xaaraantii Nabi Xarime bay ka tahay. Taas horta waa kow.
War nimanka haddaad arrintaa maqashiiso, dee arrintaa imika haddaad maqashiiso, maxaabiista waa leedayaa ma soo maha arrintaa maqashiisa nimanka.
War talabaad baan kaaga jawaabaya. War Dhulbahante, war Harti anigu ma aqaano ilaa Deni baa lay geeyood ogeyd oo aan Puntland joogay. Waa dad goba maanta Maxaabiis.
Jaamaco. Laascaano ku eko, hartinimada iska daa, Laascaano.
Ha ha, faysa inala saarnay.
Halo, halo, iga galmudda adigu. Laascaan.
Laascaano ku eko walaal, hartigaan aad la gagabaysid albaabka ka xir.
Afhayeenkii baa saaray, afhayeenkii.
Halo, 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 naga galmudda anigu.
Laascaano ku eko, ku eko Laascaano.
Meel Laascaano baa ka hadal warintooda.
War naga aamu.
Faysa isugu inaada.
Anigu waxaan aaminsanay walaalo.
Meel faysaa siin doonaa halkaa
Anigu walaalaan ka jawaabo. War aniga mid hor galo xataa Dhulbahanti hadduu halkan iga jawaabo uma joojiyo, anigu go'aan baan leeyahay.
Deena horta bulmuud galadna bulmuud gal.
Dee walaal
Ninkan maxaa uma cebti ninkan ku wada ururaysaanba ninkan sida hay.
Ahaa walaal, waa sidaa.
War dee cudur baa dee qolka ma iskaga tagnaa, waxaan ixtiraamba ma lahabe.
Horta xataa
War hablaha maxaa ku dhacay Soomaaliyeed?
Walaal heedhe. Walaal, xataa mid hor galo Habar Jecla dhashayoo Dhulbahantii xataa hadduu caayo sharafta Dhulbahantee iyo sharafta Harti iyo sharafta Daarood, anigu ma caayayo. Waxaan kuu sheegayaa ma dilayaan, iga qor, mana dilayaan. Waana dadgoba oo sharaf leh oo sida dhaqan xumada ee reerkeennu u dhaqmayo ay kuwii baarlamanka ka tirsanaa iyo Koore iyo Indho Indho iyo Dhulbahantaha maanta Hargeysa fooqyada ku leh ee Cerigaabo ku leh ee Burco ku leh ee Berbere ee qarniya deganaa ay u qiimayn la'yiin, ay u bahdilayaan, Waqooyi Barina ay u caayaan. Wallaahi baanu ka dhicin. Dadkaasi waa dad goba, sharafta ilaaliya, dadnimada ilaaliya, inaga gobsan, mana dilayaan, iga qor.
Way waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa si loo soo kala horeeyey, Faysaan siin doonaa oo afhayeenka beelaha Hartimeelanaana mise Puntland. Faysa, soo dhow, dood la socdaan filaya.
Aniga horta waa idin salaamay madashoo dhan. Mawlid waa ku salaamay.
Horta Titlekaaga muxuu yahay, Faysa? Titlekaaga dadku sheeg sida.
Aniga horta gabar reer Puntland aan ahay. Haddaa aragtid qof oo qabiil ka hadlaaya, waa qof han yar waaye.
Waa gartay.
Qofka markuu han Maya, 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 aniga gabar reer Puntland aan ahay.
Waa hartiya dee hartina waa tay soma, hartina waa tay.
Reer Puntland yaa harti kala saar.
Haddaa aragtid qof oo Wareedhan, wareedhan.
Puntland waa dee dowlad weyn.
Qofkaan iga aamusiyo bal horta.
Horta mud Mud gal Yaashin ha.
Qofkaan iga aamusiyo, fiiri, aniga gabar reer Puntland aan ahay.
Ma magacii Hartigaa ceeb noqday? Puntland baana ay leedahay haddana.
Wareedha, wareedha.
War dee gabadha waa raygeedu daay, gabadhu waa gabadh baraha bulshada ka hadashay.
Aniga horta aniga shaqsiya markaa ka hadlo.
Waa inanta ka aamusa Waa horgalladayadii, waa horgalladii. War inanta ka aamusa.
Aniga horta gabar reer Puntland aan ahay. Haddaa aragtid qof qabiil raadinaya, qof gaajaysan waay.
Waa gartay.
Qof reer abtinimo raadinaya haddaa aragtidna, qof gaajaysan waay. Reer abtiga ixtiraam iyo xurmay kugu leeyihiin. Waxaa u qaban kartid u qabo, waxaa siin kartid sii, waxaad caawin kartid caawi. Qabiilkaaga iyo dadkaa ka dhalatay haddaa waxaysatid oo aad dhaqaalo leedahay wax sii, haddaadan dhaqaalo lahayna dhibaatadaada bannaanka kala mar. Marka haddaa aragtid qof qaylinaya oo derbi fadhiya, hebelaa ree abti ii ah, reer hebelaan ahay, meeshaasaan ka soo jeedaa, waabaan hebel soo salaamay, waabaan hebel is ag marnay, maaqaan maalintii salaanaa jidka baabuurka markaan istaajino aan hay hay isdhahnaa. Marka qof aan waxa waaye aan waxba kala garanayn waay. Taa halkaasaa uga tegaya.
Waa qof baahan weyn, sax, waa gartay.
Qof baa abti iyo qof baan soo salaamay iyo qof aan taleefon isugu jirnaa iyo qof aan ismaqalnaa iyo taleefanada iska qabanaa iyo qofku dhahaya haddaa aragtid.
Wallaahi baanay ahayn baan ku yidhi. Harti gabadhaasi waa Digil iyo Midhifle ama waa Hawiye.
War gabadhan waa majeerteen dee, adigu hartiba.
Muudgal.
Waa gabadhan waa gabadh majeerteen, waa dheeraa marka.
Muudka gala, muudka gala.
Puntland waa reer Puntland.
Yaa lagaga soo dubay meeshii Laascaanood oo dhibaata nagu dhacday.
Faa'iiso qulux qulux ma raadisee, muudka gala. Faa'iiso gabar laa dheera waaye.
Fayso waa la garanaysaa sida.
Ah, wallahi qulux qulux ma raadiyo, wallahi ma gaajeysni, wallahi derbiyada ma taagni, wallahi reerkeena kuma taagni. Dowladeen ani madaxweyneyga Saciid Cabdullaahi Deni waaye, dowladeyda Puntland waaye. Qofna ma soo salaamo, qofna ma agbaro, qofna taleefon uma diro, qofna isma barano.
Faysa, Horta waxaan ku weydiinaya Faysa, intaan kaa dhex galay, majeerteen baa tahay soma? Majeerteen warka sitay marka majeerteen baa tahay soma?
Ani gabar reer Puntland ahay. Calaa kulli xaal halkaa igu ekeysiye.
Fiiri marka.
Way qabiilkaa diiday, okay, ka socda.
Aniga
Niyow, dadka codkoodaba ma garanaysid niyow. Inantan waa
Aniga muudka gal walaal.